Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Astaan Sports oo barnaamijkeeni falaqeynta horyaalka kooxaha heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Waxaan eegi doonaa toddobaadkii 15aad isagoo horyaalku gebagebe ku dhow yahay. Toddobaadkii 15aad waxaa dhacay dhacdooyin aada u xiiso badan. Waxaa toddobaadkan barnaamijka la falanqeynaya Farxaan Booq oo aada ula socday horyaalka kooxaha heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Farxaan, soo dhawow marka hore Astaan Sports.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowahay Astaan Sports, saaxiib.
Toddobaadkii 15aad ayaa soo gabagabaysmay. Kooxihii cagta cagta la isku saaray. Kooxda Goodir 33 dhibcood bay ku fadhida, halka kooxda Gaashaan 32 dhibcood. Heerkii halka ugu hooseysana kooxuhu wax aada u kala sareeya lama kala sareeyo, kooxihii kulamadii wada sugayaan. Intaa aanan toddobaadka 16aad iyo natiijooyinka iman kara aanan eegin, bal toddobaadkii 15aad kulamadii ugu xiisaha badnaa dhacay waxaa ka mid ahaa kulankii u dhexeeyey Gaashaan iyo Waaxol. Kulankaas maxaa kaaga soo baxay? Waxyaabihii ishaadu ay qabanaysay maxaa ka mid ahaa? Bal intaanan kulanka guda gelin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal wanaagsan. Horta kulan wuxuu ahaa la wada sugayo, kulan aad u adag buu ahaa, walow dee natiijadii markii dambe ciyaarta bedeshay oo 3-1 lagu kala badiyey. Kulan adag oo la wada sugayo buu ahaa. Waxaa iiga soo baxay horta discipline mu jirin ciyaarta, weliba qayb ha ahaatee. Marka waxaad moodaysaa ciyaartaasi inay ciyaartii ugu mataqaanaa xamaasadda badnayd, akhlaaqiyaadkuna aad u liita bay ahayd.
Kulanka markaan eegno qaab ciyaareedka uu Ducaala kusoo galay iyo kooxda uu doonayo inuu ku waajaho kooxda Gaashaan, qaab noociyuu kula muuqday?
Horta macalin Ducaale tiimka uu haysto horaan usoo sheego oo tiimka uu ku yaryahay dadka uu haysto, rag fara badan oo kuwii ka tegey. Tiimkii maalintii dhaweed soo noqday lineupkii way ku filaayeen inay ciyaaraan, laakiinse bedelkii ayaad moodaysay inaanu bedel fara badan aanu haysan. Nuurudiin Foodiyara kasii maqnaa. Ciyaartu uu Ducaale ugu soo talagalay may samaynin, may dhicin, isagii baa kaar qaatay oo mataqaana ka baxay meesha.
Marka la eego inuu Ducaale casaanka qaatay oo kulankuna uu ahaa mid aad u xiiso badan, qaybtii dambe kulanka natiijadu way isbedeshay, qaybtii horena barbardhac. Maxaa la is odhan karaa kooxda Gaashaan way kaga faa'iidaysatay kooxda Waaxool oo Cabdifataax tababaro u arkay iyo kooxda Gaashaan ciyaartooydooda?
Horta ciyaartu markay haafka dambe tagto, waxa uu la wareegay sida aynu inagu dee sharciya kubadda u naqaano. Haafka dambe hadday tagto waa macallimiinta la wareegay ciyaarta. Inta hore inamada energygooda ka faa'iiday, laakiin tacticska macallinku haafka dambe soo dhigo ayaa inta badan lagu kala guulaystaa oo sida kubadda caadiga ah. Maalintii dhaweyd waxaad moodaysay 5 bilo inuu fahansanaa kooxda Waxool. Haafkii hore uu akhriyey habka ay wax u difaacanayaan, haafkii dambena dee weerar buu ku qaaday, wadii arkayay score baa dhacay. Marka macalin 5 bilo ciyaartooygiisa uu soo akhriyay iyo cidda la ciyaarisaba sababtaasuu uga guulaystay.
Kulanka ciyaartooy baa saddex lii dhaliyey ciyaartooyga Gantuwaano, markiisii ugu horreysay kooxda u dhaliyo Gaashaan. Ciyaartooygaas bal qaab ciyaareedkiisa iyo kulamadan waxyaabuhu iska bedelay ilaa kulankii hore isagaa badbaadiyey, kulankan isagaa guul muhiima la gaarsiiyey kooxdiisa. Ma la is odhan karaa weli waxa uu buuxiyey laba shaqo ah, shaqadiisa iyo tii sagaalka rasmiga ahayd?
Waa runtaa, horta ninkaasi shaqo fiican buu hayaa. Ciyaartooyadu dhammaantood way fiican yihiin, laakiin waa sida looga shaqaysiiye weeyaan. Ganto shaqo looma dirsan markii hore, laakiin imika waxaad moodaa inuu shaqada isagu hayo tiimka. Ciyaar koox kastaa waxaa leedahay fure. Ganto wuxuu ahaa furihii kooxda Gaashaan. Maalintii dhaweytool waad arkaysay dee meelahu ka boos qaadanayay, siduu boos qaadanayay, siduu ciyaarayay. Waxaad moodeysaa inuu fahmay iminka halka laga buushin qaadanayo. Awalka hore gees buu isku xidhi jiray, iminka laakiin guduhu soo gelaya. Waxa saasoo kale u ciyaaran ninka la dhahaa Tom. Qofku hadduu garab yahay uu markasta garabkaa istaago waa la xidhaya, laakiin markuu dee dhaqdhaqaaq badan sameeyo uu furnaanaya. Maalintii dhaweyd saddexleda waxa uu sababay tiimkiisa isaga awoodda badan lahaa oo dhaqdhaqaaqiisa iyo habka uu boos qaadanayo ayaa caawiyay.
Cabdifataax baan weli kooxda Gaashaan baynu ku guda jirnaa. Kooxdii Gaashaan kulankii hore ay la ciyaarisay qaybtii dambe wax ka bedeleen ee warfaafinta la ciyaareen, kulankan qaybtii dambe wax ka bedeleen, maxaa u saamaxay baa la is odhan karaa?
Waa su-aal wanaagsan. Fahamka baa u saamaxaya Cabdifataax inuu fahmo cidda uu la ciyaarayo iyo cidda uu haysto. Markaad horta qadarta yeelana dee kolley marnaba kama tegayno, waa guusha Ilaahay baa u qoray, laakiin waa inaad fahantaa marka koowaad markaad doonayso inaad guusha kuu soo dhawaato, waa inaad fahantaa cidda aad la ciyaarayso iyo dadka aad haysato. Markaas waxaa ku fudaan si aad u guuleysanayso, laakiin haddaad dhagamaran soo gasho dee waxaad ku warhelaysaa un in mataqaanaa meesha xaalad ka dhacday. Marka Cabdifataax wuxuu saamaxaya inuu guuleysto laba kulan isku xigo, weliba isaga sababtiisa ay noqoto bedelka iyo fahankiisa isaga inuu markaa ciyaarta bedelka uu ku sameeyo iyo siduu u fahmiyey ciyaartu inuu madaxa kusoo sheegayo ayuu ku guuleystay.
Waa hagaag Farxan. Marka intaan ka imano labada kooxood, waxaa jiray dhacdo dadka intooda badan baraha bulshada aada loogu faaqideeyey Oo ahayd labada ciyaartooy markay saf ka taagnaayeen inay kooxda Waa Xool ay dib ugu noqotay, halka kooxda Gaashaan iyagu laftigooda dib ugu noqdeen. Laakiin kooxda Waa Xool la is odhan karo way ka mira diiday in ay salaamaan ciyaartooyada kooxda Gaashaan. Arrinkaas bal noocee buu kula muuqday? Dunida noocan oo kale ma ka dhacaan? Ciyaartooyadu miyaga xor u ah? Ma sharci baa inuu ciyaartooygu ciyaartooygu salaamo? Bal noocee baa loo tafasirin karaa arrinka noocaas ah?
Waa su-aal wanaagsan weeyaan. Horta marka la leeyahay salaan iyo kubad iyo waxaan oo dhan, waxa weeyaan horta waa ixtiraam iyo wada ciyaarisi weeyaan. Waxaana horta shardi maaha.
Waajib maaha.
Oo waajib maaha, qasab kuma aha, laakiinse discipliinka kubadda iyo ixtiraamidda in la iskiciyo qofka marka la faawulo, taa laftirkeedu waxa weeyaan ixtiraamkunbay ku jirtaa. Waxa weeyaan dhalinyaradu markay kubad wada ciyaarayaan, waxa maadaama ciyaar la yidhi oo la wada ciyaarayo, in si ixtiraam leh oo waxyaabaha qurxinaya kubadda cagta ka mid tahay inta la salaamo, in marka uu qofku dhaco la iskiciyo, in marka garoonka la gelayo mataqaanaa la salaamo, way qurxinaysaa kubadda cagta, ay qurxinaysaa. Waana dunidu waa waxay dhigatay dadkan ku dayana oo waxay sameeyaan badina kama dhacdo dunida oo waxaan oo kale laguma arko inta badan. Waa inaga aragna horyaalka Talyaaniga, ka Ingiriiska, ka Isbaanishka, waxyaabahan aynu daawanay halkaynu kubadda ka keennay. Waxa weeyaan dadkii oo isa salaamayaad arkaysaa, ma arkaysid qof qof iyo dhif baa sameeyo salaanta ka booda, oo Suarez waxaa ku dhacday Ifra oo kale oo isku xanaaqay, cunsuriyad baa loo arkayay, taas oo tii dunidoo dhan ka hadashay. Marka ma fiicnaba totally mar haddaanay dadkii aynu kubadda kaga daynaya aanay samaynayn, de waxa weeyaan anshaxay ka yara baxsantoo. Aniga dee fikriyan fikir baan leeyahay, ilama wanaagsana. Dhalinyaraduna waa inama yaryar oo in loo sheego dhowr jeer hore dhacday, marka in loo sheego la dhahdo waxaas ma fiicna baa wanaagsan. Waxana waa kubad waana ciyaar. Mar haddii ciyaar la yidhi dagaal meeshii ma yaalo, oo kii Ilaahay guusha siiyey unbaa dee qaadanaya. Marka dee salaantana guushii waxba kama bedeleyso iyo guuldaradii midna waxba kama bedeleyso, sideedinba wuxuu dhacayaan iyo qoraalka Ilaahay. Marka waxaan leeyahay anshaxaasi ma fiicna, dhalinyaradu inay mataqaanaa waxaasoo kale ay ka tallaabsadaan, iska daayaan. Waxaan islaamkaaba baneeyay dee diintan islaamka ay in laysa salaamo si laysku jeclaado. Marka waxaa leeyahay waxa qurux badan in laysa salaamo oo dee sidii sharcigaa la raaco.
Waa hagaag, aad baad mahadsantay. Waxaan eegi doonaa kulan kaloo aad u xiiso badan ee Goodir iyo Bank. Kulankaas 2-1 buu kusoo dhammaaday. Kooxda Bank 11 dhibcood bay weli taagantay, halka kooxda Goodirna 33 dhibcood ay soo fadhiisatay. Kulankaas gool bay iska dhaliyeen kooxda Banku, kooxda Goodir ee barbar dhici bay keeneen. Ugu dambeyna daqiiqadihii ugu dambeeyey kooxda Goodir baa guul muhiima ka gaadhay. Bal kulankaas tababare Siciid Cali Muuse waxa uu la arrin yimi iyo tababare Jamaal, labada macalin qaab ciyaareedka soo bandhigeen. Kooxda Goodir ma awood ba u sheegatay baa la is odhan karaa guushan, mise nasiibka ka caawiy?
Horta wixii qornaaba meesha ka dhacay, awoodna may jirin, ciyaarta lama kala awood badnayn. Way lumiyeen bangigu goolashoodii oo tii birta ku dhacday oo kale way iska lumiyeen. Goodii laftigeedu jaanisyo badan bay iyaga lumiyeen, laakiin bangigu waxaad moodaa inay kooxaha waaweyn la ciyaarayaan awood dheeraada. Koox kastoo la ciyaarayaan ha laga badiyo, laakiin tiim kastoo la ciyaarayaan waxay la ciyaarayaan kubad cajiiba, walow aad arkayso haddana inay farataagtaag iyo feer meesha ka yara socdo oo weli dee aanay nimanku bislaanin, oon arkayo inay dhalinyaro yaryar yihiin oo bisaylkooda aanu badnayn, oo markaad aragto qof ka weyn oo kale inuu meeshii ay la ciyaarayaan oo kale, waxaad moodaa inay qofkan ka xanaaqayaan. Laakiin kubad ahaan iyo system ahaan macallimiintooda aad bay uga soo shaqeeyeen. Waa dhalinyaro isla haysata, kubadda soo bilaabaya, ma cabsi ma qabaan, iyagoo booliska la ciyaaraya, iyagoo Gaashaan la ciyaaraya, iyagoo dowladda hoose la ciyaaraya baad arkaysaa goalkeeperkooda soo bilaabaya, si fiican ba iskaga soo ciyaaraya. Weli koox cabsi haysaa ma jirto, laakiin waxay u yar baahan yihiin mararka qaar inay cabsadaan. Waa iga talo, markay la ciyaarayaan Gaashaan ama Goodir oo kale, tiimanka waaweyn markay la ciyaarayaan, tiim weyn baad la ciyaaraysaa, markaad gool hesho amba aad bareejo ciyaar tahay, waa in adigu xayndaabkaaga ilaalisaa. Mar walba inaad la ciyaarto tiimka sidii kuwa kula facayo kalaa adigaa ku jabaya, sababtoo ah nimankan way kaa khibrad badan yihiin, waxay arkayaan waxyaaba badan, daldaloolada la khaawusaya. Markaad markastood weerar keento dee waa lagaa faaidaysanaya. Marka maalintii dhaweyd Jamaal wuu arkayay nimanku dhalinyaro yihiin, marley iyo marley waa la arkayay in goolka laga dhalinayo nimanka la dhahdo mataqaana bangiga, sababtoo ah Jamaal bedelkiisa aad arkaysa markuu sidaa u kiciyey ninka la dhahdo Khaalid iyo Guuleed waa la iska wada arkayay, sababtoo ah wuxuu doonaya Jamaal inuu weeraro. Guuleed Alfis uma isticmaalaya Jamaal difaac ahaan, wuxuu isticmaalaya zaban ahaan, nin weerar oo kale weeyaan, assistantku halkaas ku imanaya. Maalmaha qaar Guuleed baa lagu guuleysanaya. Marka waxa weeyaan Jamaal wuxuu akhrinaya kooxihii kale oo dhan.
Maxaa la habboonaa markaa Siciid Cali Muuse markuu arkayay inuu Guuleed kicinayo, Guuleedna uu dhowr kulan uu ku naajaxay? Maxaa la habboonaa baa la is odhan karaa Siciid Cali Muuse?
Inuu daboolo. Waxaa la habboonaa inuu daboolo Guuleed booskan uu kasoo weerarayo oo nin kala dul saaro, walow uu Shaafici ka adkaa, haddana Shaafici waxaa dilaysay inuu xanaaqo oo qofkan isagoo kabtana oo waxaad moodina calaamad ka yar culus tahay, isagoo kabtana oo difaaca ayuu haddana xanaaqaya. Laba energy ma qaadi karayo qofku. Kabtan wuu yahay, wuu dul qaadan karaa, uu aamus kara, laakiin waxaa la doonayaa Markaad shaqo adag hayso, qof adagna kaa soo horbaxo, calaamad culusna aad xidhan tahay, inaad deganaan badan muujiso. Marka waxaa la habboonaa in la buuxiyo. Iminka markii dambe Guuleed markii lasoo saaray meeshan, Jamaal yaroo foor ka ciyaarayna Guuleed buu si daba istaagay. Marka halkaa laba saban baa bartaa markaa soo istaagay.
Allah habboona markaa Asad oo kale inuu ku bedelo uusan weeraryahan oo khatar oo orod badan keenayo, raggan difaacsho ku sameynaya inuu keeno soo maaha?
Horta Wardiyaroo kale markii hore dhinaca ka ciyaarayo orod badnaa, Wardi kolba uu baxbaxayay, laakiin anigu waxaan jeclaa markaasoo kale in qof lagu soo caawiyo la raacanaya ninkaa Shaafici oo hor istaaga oo aan ka tegeyn oo ka ilaalinaya saaxiibkii, si uu isna jaanis u helo daafac u caawiyo.
Marka kulankaas yaa las odhan karaa ninkii ugu saameynta badnaa ciyaaryahankaas uu ahaa, waxyaabo badanna go'aamiyey markaad kulankaa eegto labada kooxood?
De kulankaasi horta kooxda Goodir dhammaantood horta de si fiican bay wada ciyaarayeen, laakiin kooxda Goodir dhowr nin baa dee ka tilmaaman, walow ninka la dhahdo Jamaal Yare, ninka la dhahdo waa waxa weeyaan waa playerka kooxda furaha u ah. Isagoo difaaca ayuu haddana shaqada uu meesha ka dhaxaya ay tahay shaqa aan qofna qaban karin. Afar nin baa qaban kara waa isla shaqada. Four buu ka ciyaarayaa, three buu ka ciyaaraya, two buu ka ciyaaraya, seven buu ka ciyaaraya, dhex buu ka ciyaaraya. Markaa Jamaal wuxuu u isticmaalaa ninkaas waxa weeyaan furaha gameka weeyaan ninkaas.
Ma las odhan karaa waa difaacyahanka ugu wanaagsanba?
Dadka ugu wanaagsan anuu arkayo kubadda imika ku jira weeyaan.
Ciyaartooyga Cabdiwaduud kulamadan iyo horyaalkan goolashiisu aad umay badneen. Nin ciyaartooygaas sidii sanadka horena ma aha, shaqadiisu aad uma badna. Maxaa la is odhan karaa saameyn bay ku yeelan karaan ciyaartooygaas?
Horta dee qofku laba midba. Cabdiwaduud horta dee qaab ciyaareedkiisu maalmihii uu soo mataqa championka iyo horyaalkii horeba dadka waa kii kaga qaylisiinayay, dee saddex saddex dhalinayay, sidaa u ciyaari la arkayay. Laakiin imika waxaad moodaa inuu cabanayo, dhaawac ka cabanayo, oo waxaad arkaysaa isagoo ciyaarta ku jira, isagoo garoonka jiifa, waxaad moodaa inuu dhaawac ku jiro amba uu hoos u dhac fara badan oo kale ku yimi Cabdiwaduud. Goolashii badnaa uu sameynayey weli, laakiin cabsidii orodkii si looga baqayey weli kooxo way isku mashquuleen. Iminka waxaan arkaya anigu talabaadan kuu sheegay waxa weeyaan Cabdiwaduud culays badan bay tiiman ku saareen. Waa sababtan uu Qucla u faa'iideysanayo. Markii hore Qucla culays kala saari jiray, Cabdiwaduud lama aqoonin, oo Qucla dee markii hore ciyaari jiray oo mataqaana kooxda fura u ahaa. Marka Qucla berigii hore culayska la saari jiray waa laga qaaday. Iminka culayska markii la arkay inuu ninkan xidigii qaaday, uu goolashiisu fiican yihiin, isaga barashar la saaray. Marka labadaaba way noqon kartaa inuu dhaawac ka cabanayo iyo in barashar xoog le weliba anu taasaan u malaynayayo barashar xoog le inay kooxuhu saarayaan.